Ka shaqayn doono duruuf lahaa inanta Burco joogta, waxaan duruuf lahaa inanta Hargeysa joogta, waxaan duruuf lahaa inanta Boorama joogta, inanta Ceerigaabo joogta, inan walo Somaliland joogta. Duruufaan la ahay, arrinkeeduna aniga wuu saaran yahay. Codka ugu badan inagoo bixina, safafka dadka istaaga inaga tahay, dadka ugu baahi badan inaga yihiin, haddana wuxuu codkeena inoo jari waayey inaynu dhex tagno, golayaasha istaagno, annagoo rajo badan ku qabno inaad taageeraysaan, waayo hablihiinni baan nahay, hooyooyinkiin baan nahay, xaasaskiinni baan nahay. Waxaan rabnaa inaan matalo qof walba adiga gurigaaga ka imanaya. Anigu Hibaaq ahaan waxaan doonayaa rag iyo dumar in lay taageero oo guusha cid walba ku santanaato oo doorkan taariikhda aynu sameyno. Magacaygu waa Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi. Waxaan ka shaqeeyaan, ka howlgala dhismayaasha. Runtii waxaan wax ku bartay oon wax ku dhigtay degmada Berbera. Digrigii koowaad waxaan qaatay civil engineering, masterteedana waxaan ka diyaariyay project planning. Sidoo kale digrigii labaad waxaan qaatay law. Waxaan aas aasay shirkad la dhahdo Mama Construction oon ku shaqeeyo, oon qadaraasyada ku qaato. Shirkadadaas waxay noqotay the Start Up Company of the Year 2021. Waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay qaadata award ka qaadata. Runtii fieldka aan soo galay oo field ahaa field caqabadiisa leh oo dumarkuna aanay ku badnayn baa horumarka aan ka gaadhay oon maxay toolay awardada ku qaadanay. Sidoo kale qandaraasyo fara badanna bulshadu nagu aamintay, hadday dowladda tahay, hadday hay'adaha yihiin iyo hadday yihiin bulshada caadigaaba hadday yihiin, oon aaminsanahay runtii inaan ka soo dhalaalay positionkayga ahaa inaan soo galay qeybta engineeringa ama dhismaha ee haweenka. Waxaa kaloon ahay bara jaamacadeed. Waxaan dhigaa aan deanka kuliyadda injineerka ka ahay, hormuudka kuliyadda injineerka jaamacadda Golis ee Berbera. Waxaan soo saaraa dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar isugu jira. Runtiina taas laftigeeda waa waxyaabihii ugu horreeyey ka mid ahayd oo jaamacaddeeda qofkii ugu horreysay dean ka noqdaan ayaan ahay, weliba qaybta injineerka. Sidoo kale waxaan Berbera ma kala joogo gabadhii ugu horreysay barata kuliyadda injineerka barata. Farxad bay tahay inaan positionadaas dhan soo barto. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan maxay toolay aan meel ka soo gaadhay, dumarkiina hablo badan igu dhiirteen oo boosi ay soo galeen dhismayaashii. Hablaan maanta u dhigaa dhigta kusoo dhiiranaya. Waxaad arkaysa rajo badan aan arkaa, rajo badan ay gashaa markaan arko hablo yaryar oo igule waxaan doonaynaa inaan injineer mustaqbalka noqono. Runtii markay arkeen anoo ku shaqeeyey, ku howlgalay, xirfadii horumariyey, way soo dhiirteen. Habluhu waxay u baahan yihiin ama haweenku u baahan yihiin hormuud bay u baahan yihiin, cid horgashay u baahan yihiin. Maanta waxaan halkan ka shaacinayaa inaan usoo istaagayo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan rabaa sidaan hore hormuud ugu noqday haweenka inaan maantana hormuud u noqdo. Waxaan doonayaa caqabadaha iyo deerarka taagan inaan jebino. Waxaan rabaa sidaan uga soo dhalaalay xirfadda engineerinka inaan uga soo dhalaalo, aan noqdo mudanayaasha golaha deegaanka mateli doona, haweenka mateli doona. Runtii waxa weeyaan waa hawl u wada taalo Somaliland dhan, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan halkan aan baaq dheer uga dirayaa haweenweynaha Somaliland. Waxaan baaq kale u dirayaa khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay doorka halkaasaan u taaganahay, musharax golo deegaan baan ahay. Waxaan doonaya inaad taageertaan, inaad ii codaysaan, inaad musharaxnimadeeda soo dhaweysaan. Sidii aad idinku jiray fieldka injineerka qeybta weyn idinku jiray, halkaana in idiin soo qeyb weyn idinku jiro, inaan matalaad dhaba idiin noqdo. Waxaan doonaynaa inaan.